Soo dhawaada mar kaleeto. Cashirkii hore wuxuu noogu joogay anagoo sameynay table qaabkan anagoo dhisnay, isla ekaysiinay. Dabcan size-ka saxda haddaan kusoo celiyo, tablekaas anagoo sameynay ayuu noo joogay. Waxaan rabnaa marka inaan CSS u sameyno. CSS ka aan isticmaali karnaa dhowr qaabba: inaan dhahno ya like external oo kaleeto, aan dhahno style dot css, aan dhahno meeshaan oo kaleeto aan imaano, kadibna aan u sheegno maybe tusaale aan dhahno bodyga aan ka bilaabno, aan dhahno bodygaas wixii soo gala, aan dhahno fontigiisa, font familygeeda wax nooga dhigtaa, maybe aan dhahno kanoo kale nooga dhig. Sidoo kaleeto aan dhahno padding aan siisano, maybe tusaale ahaan aan dhahno 30 pixel oo kaleeto, 30 pixel camal aan iska dhahno. Okay, sidoo kaleeto aan dhahno background aan siisano, aan dhahno okay, mid colorradan kamid aan dooran karnaa ama waxaan isticmaali karnaa hex ayaan isticmaali karnaa. Tusaale ahaan F9 aan dhahno FA, mar kale aan dhahno tusaale ahaan F C oo kaleeto, xoogaa color caddaan ka ag dhow waaye. Marka markaan dhahno Control S, haddaan halkan tagno, still waxba ma dareemeyno. Si aan marka wax u dareeno, maxaanan kasoo tagnay halkan inaan inta imaano aan iskula xirno labadooda, aan dhahno link, kadibna aan dhahno isku xir style, labadooda isku xir. Control S dheh. Halkaan aan soo gelaynaa, then maxaan leenahay? Refresh. Haddaa fiirisid, bodyga muxuu sameeyey? In geesaha laga soo sikaday waxaas spacekaas oo keenay, yani spacekaan u bixiyey. Si guud haddaa fiirisid, xoogaa backgroundka noocaan u noqday, fontigana qaabkaasoo noqday oo uu ekaaday. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Tableka inaan qurxisano ayaan sameynaynaa. Sidee u qurxisanaynaa? Nagu soo celi CSS keena. Waxaan leenahay tablena keen. Table markaan soo galno gudihiisana waxaan leenahay, tusaale ahaan aan dhahno width aan siino, aan dhahno maybe 80, aan dhahno widthkiisa 80 aan ka dhigno. Control S markaan dhahno, aan fiirino maxaa isbedelaayo. Okay, haddaa fiirisid qaabkaas oo kaleeto inuu u dheeraado. Okay, waxaan kaloo samayn karnaa inaan dhahno oo ku darsano marginkiisana auto nooga dhig, marginkiisa auto nooga dhig. Margin auto waxay noo qabanaya haddaad arki doontaa. Hadda haddaa fiirisid, geeskan uu ku dhegan yahay, geeskana xoogaa spacekan weynaa ka bannaan. Margin auto marka maxay sameynaya? In sidaan oo kaleeto centerka lagu soo aadiyo. Inaa fahanteen rajeynaa. Qaab kaleeto, waxyaabaha kale samayn karno waxaa kamid ah, haddaan kusii darsano meeshaan, waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan borderkiisa oo kale inaan wax ka bedeli karno, border radiuskiisa aan dhihi karno. Sorry, border radius uma socdo, waxaan socdaa border bis. Aan dhahno 1 pixel nooga dhig. Kadibna sidoo kale solid ha ahaado, maybe something wixii aan arki jirnay. Sidoo kaleeto aan dhahno waxaa nooga dhigtaa colorkaas nooga dhig. Sidaas oo kaleeto inaan dhihi karno qaabkaas oon u sheegi karno, yani styleka hore aan soo marnay isla naqaanayna inaan samayn karno. Okay, waxyaabaha kaleeto aan kusii daran karno waxaa kamid ah, haddaan u baahano background inaan ku darsan karno meeshaan uu leeyahay, inaan background color ku darsan karno. Maybe hadda intaan oo kale haddaan imaado, aan dhahno Control S, maxaa dhacayo? Wax kastoo sameyno waxaan rabaa inaan isla tijaabino, aragno. Haddaan fiirino hadda backgroundkaasaan ku darnay. Sidoo kaleeto inaan shadow ku darsan karno, shadow inaan ku darsan karno, box shadow inaan samaysan karno, box shadow inaan samaysan karno. Waxaan dhihi karno, sorry, 2 pixel. Kadibna waxaa dhahdaa, sorry, qolaa iga soo dhex gashay, taleefon iga soo wacday, marka waa xalinayay. Marka shadow aan rabnaa inaan muujino. Shadowgaas marka tusaale ahaan waxaan leenahay, waxaan siinaynaa color ayaan siinaynaa kanoo kaleetaba aan dhahno, amaba aan dhahno colorka dabcan loo yaqaano dabcan sida hadoo kaleeto aan dhahno df, sidaan oo kaleeto aan dhahno. Colorkaas xoogaa inuu caddaan yahay laga yaabaa, dhahno kanoo kaleeto aan siino. Okay, marka Control S aan dhahno, halkaan imaanaynaa, kolkaa fiirino, ilaa hadda shadow ma muuqdo. Marka shadowga inaan position siino waa markaan imaanaynaa, waxaan ku daraynaa mar kaleeto, maybe tusaale ahaan 2 pixel.
2 pixelkaas way soo muujin doontaa, insha Allah. Okay, haddaan hadda inta dhahno, marka waxaa muuqata inuu hoos ka soo baxay shadowga, laakiin haddaan soo dhaweyno inuu yahay shadow 100% ah oo uusan xoogaa u muuqanin. Waxaa ka dhiman inaan blur ka dhigno. Tusaalehaan aan dhahno maybe asagana sidaan oo kaleeto, sida aan hore ugu soo aragnaba classka xer. Marka haddaan sii badinana wuxuu sii ahaan doonaa qaab blur ah. Hadda haddaa fiirisid, qaab blur ah laga dhigay ama shucaac ah si kale. Tableka qaabkaasaan uga gudbi karnaa. Waxaan halkan diyaarsanay marka tablekeena. Waxaan ka booday inaan diyaarino qaybtan ah captionka ayaan ka booday. Captionka sidaan u sameynaynaa marka? Ayadan caption aan leenahay dabcan sida caadiga ah. Marka captionkaas, sorry, captionka maxaa sii karnaa? Anyway, waxaan dhihi karnaa caption sideka ayaan bixin karnaa. Caption side, caption sideka yani top iyo bottom labadaas waaye. Hadda top uu noo yahay, bottom waa ka dhigin karnaa. Waa soo tijaabin kartaa labadaba. Waxyaaba kaleeto fiiri karna waxaa kamid ah textiga inaan dhahno center nooga dhig. Tusaale waxyaaba kaleeto aan kamid ah colorka fontiga inaan bedeli karno ayaa kamid ah, aan dhihi karno like tusaale ahaan blue oo kaleeto. Waxaa kamid ah font size oo kaleeto inaan bedeli karno, aan dhihi karno maybe wadba hadba colorka aan jeclaano. Tusaale ahaan aan dhahno 1.5, aan dhahe 1.5 e, aan dhahno em oo kaleeto. Waxaan kaloo ku dari karaa font weight ayaan ku darsan karaa, waa bold ayadana qaabkaas oo kaleeto. Tusaale ahaan markaan dhahno Control S, intaas way nagu filan tahay. Halkan markaan imaado marka waxaan leenahay refresh. Haddaa fiirisid fontiga waa aragtaa. Okay, waxaan kaloo ku darsan karnaa xoogaa aan dhihi karnaa bottom, inaan dhahno maybe bottomka waxa uga xiga oo ah anagoo isticmaalayna margin bottom, inaan dhahno waxaa ka sikataa, ha kaa sikadaan 10 pixel aan dhahno. Maxaa waa marka waxaan rabnaa inuu space 10 pixel u dhigmo soo galo fartan iyo tableka dhexdooda ayaan rabnaa, tusaalahaan sidaas oo kaleeto. Yes, hadda qaabkaas camal ayaan ula jeeday. Captionkana sidaas oo kale aa ku samayn kartaa. Maxaa soo hara marka? Inaad gudaha u geshid table, tusaale ahaan qaybtan ID iyo name iyo waxyaabahaas inaan bedelno ayadana. Sidoo bedelina marka qaybtan maxay ahayd? Qaybtan hadaya waxaan soo galnay waxa la dhaho TD ayaa kusoo galnay, TH aan dhahay, sorry, TH ayaa kusoo galnay, sorry. Halkan haddaan imaado, qaybtan maxay ahayd? Halkan haddaa fiirisid maxay ka tirsan tahay? TR, kadibna waxaa waaye TH. Marka direct waxaan u aadaynaa annaga TH ayaa direct u aadaynaa. Saas ayaan samayn karnaa. Halkan markaan imaado markaan leenahay TH, meel kastoo ku aragtid waxaa samaysaa shaqadan soo socota qabo. Shaqada soo socota la qabanaya maxaa waa marka? Aan dhahno like horta aan dhahno waxa loo yaqaano borderkeeda iyo waxaasaan ka hadlaynaa ama backgroundka iyo waxaasaan u dhiibi karnaa. Leenahay backgroundkeeda waxaa nooga dhigtaa, background colorkeeda waxaa nooga dhigtaa like waxaa nooga dhigtaa this one oo kale nooga dhig. Haddii aan soo galno halkan oo kaleeto, marka waxaan leenahay ayadana waxaa noogu dartaa colorka fontigana waxaa nooga dhigtaa white, white aan ka dhiganaynaa. Sidoo kaleeto waxaan dhihi karnaa textiga hadda fiirino text transform none oo ah underline-ka inaan ka qaadno. Haldan haddaa fiirisid, mararka qaar underline kaa yeelan kartaa oo imaanaya, dhib ma lahan. Marka ayadana haddii uu underline jiro oo kaleeto inaad kasii hortagto. Marka haddaa fiirisid waa kana qaabkaana jirto. Marka haddaa fiirisid waxaa dareemaya labada table inay si xooga, yacni cellkan iyo cellkan name ama kan address inay xoogaa kala go-an yihiin. Sidee loo xaliyaa marka? Waxaan imaanaynaa, kusoo laabanaynaa qaybteen table. Waxaan dhihi doonaa waxa la dhaho border, sorry, border collapse. Kadibna waxaan u baasi doonaa collapse. Marka Control S markaan dhahno, waxaan halkan fiiri doonaa inaan refresh dhahno bal inuu isbeddel dhaco. Haddaa fiirisid waa la isku dhejiyey. Dabcan wax isku dhegan ay noqdeen waxoogaa maybe ka qorxo. Taasna hadaayan ka iloobay inaan kugu daraa rabay. In la fahmaa rajeynaa qaybtaas. Waxaan u gudbaynaa inaan yani waxyaabaha qaar aan isla sameyno. Sorry, cafwan, qola ay soo wicisay. Marka waxaan kaloo u gudbaynaa hadda qaybtaas waa sameynay.
Inaan dhahno maybe inaan dhihi karno laba inta isku darno. Tusaale ahaan si kaleeto aan dhahno tr comma t aan dhahay th. Meeshaa ku aragto labadan waxaa sameysaa paddingkan ac padding inaan siino kaleeto, inaan dhahno 12 pixel. Sidoo kaleeto, sorry, 12 pixel, maybe inaan haddana dhahno 6 pixel oo kale si asaga sidoo kaleeto, ama tan hore oo kaleeto xitaa waa nagu filan tahay. Auto waa ku darsan karnaa. Waa sidaan isla naqaanay. Waxaan kaloo dhihi karnaa textiga uu yeelan doono table kasta, maxaan dhihnaana center nooga dhig. Waxaa kaloo dhihi karnaa borderka uu yeelanayo border oo bottom bis ah ha noqdo, border bis bottom ah ha noqdo. Kadibna borderkaas naftiisa solid ha noo noqdo stylekiisu, colorkiisana hadba waxaan rabnaa ka dhigi karnaa. Tusaalahaan waxaan dhigi karnaa waxaan cc d like sidaan oo kaleetaan dhihi karnaa. Markaan qaabkan usoo galo, refresh haddaa dhahno, haddaa fiirisid maxaa la sameeyey? Borderkaana lasoo geeyey, inkastoo zaa'id u weyn yahay. Waxaan samayn karnaa inaan dhahno ka yareyno xoogaa solidka halkaan oo kale aan ama cabiraan sii karnaa. Waxaan dhihi karnaa 1 pixel bis nooga dhig gebi ahaanba, si uusan usii weynaanin, inaan 1 pixel ka dhigno qaabkaas oo kaleeto. Okay, halkan waxaan ka aragnaa marka xariiqmo ayaa taagan. Halkan xariiq ayaal, halkan xariiq ayaal, halkan xariiq ayaal, halkan xariiq ayaal. Sidee loo saaraa marka xariiqaas oo kale? Sidee u saari kartaa? Waxaa kusoo laabanaysaa qaybtii HTML ayaa kusoo laabanaysa. Hadaaye marka table waxaa siisay border one ayaa siisay. Qaybtan bisaa ka saaraynaa. Markaan qaybtas ka saarno, waxaa dhici doona yani in lakuga saaro uu qaabkan u ekaado. Maybe xoogaa waxaad moodaa inuu hadda aad uga qurxoon yahay oo aad uga fiican yahay. Waxaan ku daraynaa hover ayaa ku daraynaa. Hover maxaa ka wadaa? Sorry, hover maxaa ka wadaa? Hover waxaa ka wadaa yani markaan kan dul nimaado kaleeto in color uu noo soo baxo, markaan kan tagnana color noo baxo, markaan tagnana color noo soo baxo. Sidoo kaleeto ID-gan bis markaan joogno in color noo soo bixi karo, kana colorka uu noo soo bixi karo, si aan meesha directiga aan taaganahay aa u tagno ayaan samaysan karnaa. Marka maxaan sameynaynaa? Qaybteenaan kusoo laabanaynaa. Halkaan markaan imaado oo aan halkaan soo galno, waxaan dhihi karnaa dhowr qaabba sida caadiga ahayd oo naqaanaan u sii karnaa. Haddii aad xasuusataan, waxaan dhihi jirnay inaan dhihi jirnay markaan rabno rowga guud inaan siino, inaan dhahno tr, kadibna aan dhahno hover. Okay, kadibna aan dhahno waxaa siisaa background color noociisu yahay maybe kan oo kaleeto aan dhahno. Marka haddaan hadda fiirino inta markaan imaado kan oo kaleeto, markaan dul tagno waxaan rabaa inuu color isbedelo sidaan oo kaleeto, sorry, qaabkaan oo kaleeto. Haddaa aragtaan qaabkaas oo kaleeto, yani row kastoon tagno maxaa waa colorkaas uu leeyahay. Hadda row waxaan ka joognaa Sucaadaan ka joognaa. Sidee marka Sucaad ayadana hover u siinayna? Sucaad sidee hover u siinaynaa? Yacni waa td soo ma? Qaybtaas waa tableka datadiisa waa. Marka td markaan imaado, waxaan leenahay ayadana hover, kadibna waxaan leenahay qaybta markaan imaato backgroundkeeda, background colorkeeda waxaa u bedeshaa maybe inaa u bedeshid this one u bedel. Fontiguna markaan dul tagno, ha noqdo font white ah, font white ah ha noqdo saleena. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa fontigaas bold ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo. Okay, marka refresh markaan dhahno maxaa dhici doona? Haddaa fiirisid, row koowaadaan joognaa, row ahaan waa u dooran yahay, color kaloo qaatay. Sidoo kaleeto waxaan ka joognaa ID-ga koowaad ama ID-gaas MDS 3322. Sidoo kale kan markaan tagno waa kaas ah. Keliya markaan dul joogno ayaa colorkan soo bixi doonaa, fartuna caddaan noqon doontaa. Haddaan ka tagno sidii hore kusoo laaban doontaa. Qaabkaas oo kaleeto, yani hadba meeshay taagan tahay inaad fahmayso oo yani mouseka uu la socon karo dhaqaaqaaga. Okay, intaas ayaa ugu muhiimsan. Qaab kale oo aad hover u samaysan kartana waxaa waaye iyadana, hadda tusaalahaan hoverkan oo kale haddii ay sameyne. Okay, waxaan samaysanaa inaan dhaho inaan yani inaan maybe inaan tiro kaleeto Waa soo celi doonaa, control Z oo dhihi doonaa, laakiin intoo kale aan marka soo galaa hadaya, sorry, intoo kale lama soo geli karo, waxay ka kooban tahay th iyo td. Laakiin intaa oo kale waxaan samayn karaa meeshaan hadaya markaan joogay inaan dhihi karo labadooda qaab kaleeto, qaabkaas oo ah maybe hadda anoon waxba siinayn oo kaleeto inaan dhaho waxaad isticmaashaa calaamadda, sorry, and calaamadda and, okay, calaamadda and, kadibna aan dhaho laba dhibco, kadibna waxaa igu dartaa hover. Okay, hover markii lagu daro, marka intaan imaado, waxaan dhihi karnaa background color, kadibna waxaa siisaa kano, qaabkaas oo kaleeto inaan dhihi karo. Hadda tusaalaan th ayaa la siiyey, th ayaa la siiyey. Marka sidaan oo kaleeto, qaabkaas oo kaleeto, marka hadduu tagno in hover lagu samayn karo. Marka haddaad koodhka fududaysanaysidna, sidaan oo kaleeto waa isticmaali kartaa. Haddii aadan fududaysanayninna, yacni sii horeeto ayaan ku daysan karnaa oo qaabkaan ahayd. Waa la fahmaa rajiina. Intaas ayaan kusoo koobayaa cashirkan. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.